Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda Haro oo ay ka mid ahaayeen guddida abaaraha gobolka Sool iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Puntland ayaa soo gaadhay magaalada Woodward, waxayna booqdeen dadka bukaanjiifka ah ee u soo dhacay xanuunka shuban biyoodka. Guddoomiyaha hay'adda Haro iyo guddida abaaraha gobolka Sool oo dadkaasi booqanayay ayaa waxay tageen madasha loogu talagalay in dadka lagu karantimeeyo, iyagoona ugu dambeyntii galay qolalka ay jiifaan dadka bukaanka ah ee xanuunku uu soo ritay. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Haro oo ka dhawaajiyey in ay dadka walaalahooda ee xanuunku soo ritay ay ugu deeqayaan lacag dhan $5,000, isagoona sheegay in lacagtan ay ku bixin doonaan dawooyin iyo biyo.
Waxaan ku ballan qaadaynaa halkan inaan kaga qaybgeli doono xanuunkan Werwer ka dhacay $5,000. Waxayna soo mari doontaa insha Allah, daway u badnaan doontaa, annaga waxyaga daway noqonayaan insha Allah, iyo wixii kale oo markaa laisla egeego. Halkaas ba annagu insha Allah warkaygu noqon doonaa. Wax badan bayna Harag qabatay, intaan kaliya maaha, abaartiina gacan weyn bay ka lahayd meelahan, dadkuna way og yihiin. Shiikhaan hadda uu ka mid ahaa raggii lagu soo aadiyey buu ahaa qaybta abaaraha, culimmada Sheekh Siciid iyo Sheekh Axmed kulli gurigoos la soconnaa. Marka insha Allah intaas baan sheegi.
Dhinaca kale, guddoomiyaha guddida abaaraha gobolka Sool Sheekh Axmed Maxamed Suleymaan ayaa isaguna waxa uu ku dhawaaqay 5 booyadood oo ay ugu talagaleen dadka bukaanjiifka ah.
Annagu hadda kumaana soo tegin, booqashay ahayd, laakiin waxaanu aan rabnaa, roobkiina waa sugaynaa, booyado bal biyo macaana meesha ugu dhow 5 booyadood inaan ayaan ballan qaadaynaa annagu insha Allah haddaanu guddinahay.
Ugu dambeyntii, samafale Sheekh Saciid Axmed Cadar ayaa isaguna wuxuu ku dhawaaqay $500 oo jeebkiisa uu ka bixinayo, isagoona sheegay inuu ugu deeqayo walaalihiisa. Geesta kalena qayladhaan u diray dadka ka soo jeeda deegaanadan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu sheegay inay ka soo qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadkan walaalahooda.
Waxaan kaloo halkan rabnaa in walaalayaal runtii aan uga soo jeediyo walaalaha meel kastay joogaan waddankan. Runtii waad dareemi karaysaan dhibaatada, iyadoo aan loo diyaar ahayn oo dadku ay walba jilceen oo xaaladdu ay culus tahay oo jeebku xun yahay oo arraadku badan yahay oo xooluhu ay baaba'een, baa waxaa yimi xanuunkan dilaaga ee shubanbiyoodka oo aan cidna reebin. Maanta waad dareemayseen, runtii aad baan uga naxay markaan soo dulmaray dadka faraha badan ee reer miyiga, ee reer magaalka, ee carruurta, ee waayeelka, ee dhallinyarada ee ku jiifa maanta la tacaalsan ee cusbitaalka dhexdiisa jiifa. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay walaalayaal, kelmadda ugu horraysa reer Widhwidh waxaan ugu hiilinayaa inaan idhaahdo arrinta tan awalba khayr badan baad ku jirteen. Dhammaan dadka i dhegaysanaya waxaan leeyahay Ilaahay dartii ugu soo gurmada. Hawsha meesha taallaana waa hawl dhinac walba u baahan wax laga qabto, hadday dawo tahay iyo hadday raashin tahay, waayo ummadda intaa lee quudin bay u baahan yihiin, mana haystaan. Hadday tahay biyo, hadday tahay fasiilatigii kale oo ay ugu horrayso in loo helo gaadhi dadkan soo gura, in ambalaasya la helo aan ka yareen laba midh ugu yaraan marka ugu horraysa. Waxaan aad halkan rabaa inaan arrintaa ugu adkeeyo, waayo macquul ma aha deegaanka intaa leeg in la yidhaahdo nooha ka soo gurto. Inta la gaadhayo waxaan insha Allahu tacaala anigu shakhsiyaddayda jeebkayga anoo hawsha kale guddiga la qabo waxaan $500 oo shidaalka ku saabsan noohooyinka ayaan insha Allahu tacaala ana halkan ka rabaa inaan insha Allahu tacaala si loo aan loo odhan gaadhigii shidaal la'aan buu isu taagay. Insha Allahu tacaala iyana shidaalka $500 baan insha Allahu tacaala waxa weeyaan aan ballan qaadaya. Farriintan yari waxay ku saabsan tahay gaadhigan iyo xaaladdiisa. Gaadhigani waa gurmadka koowaad ee magaalada Widhwidh u soo ururinaya dadka faraha badan ee ku daatay meel walba. Runtii waxyaabaha ayaan darrada waxa weeyaan degmada intaa leeg ee mujtamaca intaa leeg ay ku nool yihiin, ayaan darrada ummaddan ma haysato haba yaraatee wax gaadhi ah oo ambalaasa ma haystaan magaaladu.
Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa inta la gaadhayo kuwa ay mulki u leeyihiin reer Widhwidh oo in ka badan 100 sannadood ay magaaladu dhisan tahay. Waxaannu jecelnahay in lala soo gaadho ugu horrayn in lala soo gaadho baabuur degdega oo ummadda lagu soo ururiyo oo ambalaasya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.